Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay qaar ka mid ah wasiirada wadamada daneeya Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulamadani uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kula qaatay caasimada Dooxa ee dalka Qatar wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka dalalkaas iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee kala dhexeeya dalalkaasi dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan caasimada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo 12-ka bishan 12aad ku tagay booqasho rasmi ah dalka Qatar ayaa intii uu Dooxa ku sugnaa kulamo kula qaatay dhigiisa dalkaasi iyo amiirka dalka Qatar. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maalinimadii shalayta ahayd magaalada Dooxa kaga qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa ee 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa waxa ay labada dowladood, waa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kala saxiixdeen heshiisyo badan, iyadoona dowladda Qatar ay ballan qaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicdii horumarineed ee horey loola heshiiyey in ay Soomaaliya ka fulinayso. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable,